Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedii Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hogaamiyaha Galmudug oo ka degaya Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya oo u yeeray. Wararku waxa intaa ay ku darayaan in loo wado inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare noocee ayay xilligani u baahan tahay? Shan waxyaabood oo lagu xasuusan doono xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. War cusub oo ka soo kordhay internetka ka maqan Muqdisho iyo magaalooyinka kale. Mooshin ka dhan ah guddoomiye baarlamaan oo abaabulkiisa socda kadib rididii Kheyre. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn ciidamada ammaanka Shiinaha oo la wareegay qunsuliyad Maraykanku ku lahaa Jinganga, iyo saraakiisha dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageero oo ku xirtay Turkiga iyo Riyaad oo tallaabo qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 27-ka Luuliya 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, sabscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi u socdaalay magaalada Muqdisho, xilli ay ka jiraan duufaanno siyaasadeed oo kalifay inuu meesha ka baxo mid ka mid ah saaxiibadiisii dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye oo dhowaan isu keenay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, islamarkaasna ku guulaystay soo saaridda war-saxaafeed lagu caddeeyey in ay heshiis ku yihiin, ayaa hadda ku wajahan Muqdisho. Waddanka TV wuxuu ogaaday in uu caasumaad rasmi ah uu ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay soo baxayaan warar badan oo ku wajahan inuu noqonayo ra'iisul wasaaraha dalka. Maser Qoorqoor oo ah siyaasi aan horey loo filaynin ayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu xoogga saaraya inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka, waxaana wararku ay sheegayaan inuu caasumaad ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyey ayay warkani soo shaacbaxay. Inkastoo ay dhaceen isbeddello aan horay saadaal badanin looga haynin, haddana madaxweynaha waxa uu xoogga saarayaa sidii ay isbeddello fursado ay ugu rogi lahayd ugana dhex faa'iidaysan lahayd, maadaama ra'iisul wasaarihii hore u aqbalay inuu xaafiiska banneeyo. Dhinaca kaleetana, kadib markii Sabtidii xilka laga tuuray ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxaa isu soo taraya baaqyada kala duwan ee loo diraya madaxweynaha dalka. Aqoon-yahanada iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in loo baahan yahay isbeddel dhanka xukuumadda ah, taasoo loo wajahayaa qaab ka duwan qaababkii hore ee loo dhisi jiray xukuumadihii soo maray dalka. Brofesor Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed islamarkaana si aada ula socda xaaladda dalka ayaa qaba in Soomaaliya ay xilligani u baahan tahay ra'iisul wasaare aqoon leh, waaye arag ah, islamarkaana wax ka yaqaana nidaamka dowladnimada. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in ra'iisul wasaaraha uu soo xulayo uu noqdo mid daljoog ah oo la socda xaaladda waddanka, waxna ku bartay dalka. Daqare ayaa sidoo kale intaasi ku daray in xitaa loo baahan yahay in golaha wasiirada ay noqdaan siyaasiyiin xoogaal ah, islamarkaana aan ka bixin dalka. Waxaan ku talinayaa in ra'iisul wasaaraha lasoo xuli doono kow uu ka noqdo qof aqoon-yahan ah, labo inuu noqdo qof u soo shaqeeyey nidaamka dowladeed, waxna ku soo bartay gudaha dalka. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada waxaan uga fadhinaa in laga soo dhex qabta siyaasiyiinta xoogaalka ah ee dalka jooga, ayuu yidhi Brofesor Daqare. Daraad ayay ahayd markii la riday xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hogaaminayey, kadib markii ay codka kalsoonida ay kala noqdeen ilaa 170 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey inuu dalka gaarsiin waayey doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si kumeel gaara xilkaasi ugu magacaabay inuu sii hayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa haatan looga fadhiyaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub kadib go'aankii golaha shacabka Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbaddii uu ka jeediyey Muqdisho waxa uu ku sheegay in xukuumadda uu madaxda ka ahaa ay ku guulaysatay arrimo muhiim u ah siyaasadda dalka. Xasan Cali Kheyre ayaa noqday ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheera ee Soomaaliya soo maray Burburka kadib, isagoo xilka hayay ku dhowaad 3 sano iyo bar. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod uu Sabtidii u qaaday xukuumadda Kheyre kalsoonidii uu kala laabtay. Golaha markuu arkay barnaamijka xukuumadda ee ah in dalka ay gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sannadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo weliba rabitaanka shacabka, wuxuu golaha arkay in xukuumadda ay ku fashilantay ballanqaadkii ahaa diyaarinta hanaan doorasho qof iyo cod ah, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba maxaa u qabsoomay Kheyre inta uu xilka hayey, maxaase lagu xasuusan doonaa? Waxaana halkan ku soo koobnay qaar ka mid ah waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba kuwa lagu eedeynaya in xukuumaddiisu ay ka gaabisay. Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay dib u habeen ballaaran ay ku samaysay nidaamka maaliyadda Soomaaliya oo ay soo celisay kalsoonidii uu caalamka ku qabay hay-adaha dhaqaalaha dalka, taasoo saamaxday in Soomaaliya laga cafiyo deyn lagu lahaa muddo dheer. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay xukuumaddiisa gelisay dadaal iyo wakhti badan, inkastoo aan weli Soomaaliya si rasmiya looga cafin deyntii lagu lahaa oo ah in ka badan 5 bilyan oo dollar. Ayaa hay-adda lacagta adduunka ee IMF bishii Maaj ee sanadkan waxa ay sheegtay in dalku gaaray marxaladii ugu dambeysay ee hannaanka deyn cafinta ee loo sameeyey waddamada faqriga ah. Arrintaasi ayaa horseeday in Soomaaliya ay soo ceshato xidhiirkii ay la lahayd hay-adaha maaliyadda caalamiga ah, taasoo horseedi karta horumarinta dhaqaalaha dalka iyo in malaayiin qof laga saaro saboolnimada ay ku nool yihiin. Xukuumaddii Kheyre ayaa bilowday hannaan diiwaangelin rasmi ah oo lagu samaynayo ciidanka Soomaaliya si loo ogaado tirakoobka saxda ah iyo weliba tayadooda. Waxaa sidoo kale jirtay in dowladda Soomaaliya ay si muuqata ugu tiirsanaatay ciidamo boqolaal ah oo ku tababartay xerada Turkiga uu ka dhisay magaalada Muqdisho ee loo yaqaana Turkisom. Howlaha aan qabannay waxaa ka mid aha inaan dib u habeen ballaaran oo dhaxalgal ah aan ku samaynay ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin in ay la wareegaan amniga guud ee dalka, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Sida oo ay tahayna, xukuumaddii Kheyre ayaa waxaa lagu dhaliilay in ciidamadaasi qaarkood ay u adeegsatay qaab siyaasadeed. Horraantii bishii Maaj 2019-kii, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa magaalada Beled Xaawo kula dagaalamay ciidanka Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaana Janan. Maraykanka ayaa dhaliilay ciidamadaasi ay dowladda geysay gobolka Gedo, waxa uuna ku tilmaamay kuwo laga weeciyey qorshihii sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka kooxda arxanka daran ee loo yaqaana Shabaab. Kheyre ayaa khudbaddiisii iscasilaadda ku sheegay in xukuumadda uu hogaamiyey ay wax badani ay ka qabatay la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan agaasimiyaal ka tirsan wasaaradda dowladda oo loo xidhay musuqmaasuq fara badan, haddana ma jiraan ciid inta maxkamad la soo taagay lagu riday xukun ku aadan wax isdabamarin dhaqaale. Cabdirashiid Axmed oo ahaa la taliyaha Kheyre ee dowlad wanaagga iyo weliba isbedelada laga samaynaya dalka ayaa warbaahinta u sheegay in wax badan oo qaldan ay ka dhaceen intuu xafiiska joogay Kheyre. Soomaaliya waa waddan shaqooyinka laga qabto oo dhan ay maalgelisa beesha caalamka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu sameeyey hannaan mashaariicda dalka ee looga wareejiyo wasaaradaha iyo weliba hay-adaha dowladda oo la isugu keeno xafiiskaasi si loo kontaroolo dhammaan qandaraasyada, dhaqaalaha iyo tirada shaqaalaha ku lugta leh, ayuu yidhi Cabdirashiid. Sida ay shaacisay hay-adda caalamiga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee Transparency International, Soomaaliya ayaa sanadkii 2019-kii noqotay dalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka, waxa ayna gashay kaalintii ugu hooseysay ee 180aad. Inkastoo bilihii u dambeeyey ee sanadkan uu soo hagaagayay amniga caasimadda Soomaaliya oo ah xarunta dowladda federaalka, ayaa haddana qaraxii ugu dhimashada badnaa maalin qura inta la og yahay taariikhda Soomaaliya waxa uu dhacay inta uu xilka hayay ra'iisul wasaare Kheyre. 14-kii Oktoobar 2017-kii, xilli galabnimo ah, ayaa gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa waxa uu ku qarxay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Qaraxaasi ayaa gallaaftay nolosha dad ku dhow 600 oo ruux, sida ay sheegeen howlwadeennada caafimaadka ee caasimadda. Ma jirin cid ka tirsan xukuumaddii ra'iisul wasaare Kheyre, maadaama dalka howlihiisa loo igmaday ee ammaanka oo xilkaasi looga qaaday qaraxaasi dadka badani halaagay, gaar ahaana wasaaradda amniga. Waa tahay, dhinaca kaleetana maalintii labaad qadka internetka ayaa ka maqan magaalooyin badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mana jiro ilaa iyo hadda sabab rasmi ah oo loo caddeeyey in ay keentay internetkaas maqan. Wasaaradda Isgaarsiinta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shabakadaha bixiya adeega internetka ayaa sheegay in ay socdaan.
Baaritaano ay ku ogaanayaan waxaa sababay in uu go'o qadka internetka. Bal markaana wararka ka imaanaya magaalada Duusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in abaabul xoogan uu ka socdo gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in abaabulkani ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ah mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku eedeynaya guddoomiyaha ku takrifalidda awoodda sharciga iyo weliba masuqmaasuqa uu sameeyey, sida ay sheegeen. Xubnaha mooshinka ka wada guddoomiye Gacal ayaa ku eedeeyey in lacag dhan 300,000 oo dollarka Maraykanka ah uu ku qalabeeyey xafiiskiisa, gaar ahaan xilli muddo 3 bilood ah ay bilaa mushaar yihiin xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Lama oga weli xaalku waxa uu ku dambayn doono, waxaase sii xoogaysanaya mooshinka ka dhanka guddoomiye Maxamed Nuur Gacal oo mooshinkiisu sii adkaanaya marba marka kasii dambaysa. Wararka caalamkana, waxaa sii xoogaysanaya xiisadda diblomaasiyaed ee u dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka, waxaana labada dowladood qaadeen tallaabooyin uga sii daraya xiisadihii horey uga dhexeeyey. Labada dal ayaana siyaabo kala duwan u xiray qunsuliyada ay ku kala lahayeen magaalooyinka ku yaala Shiinaha iyo Maraykanka, waxa ayna tallaabadani dab ugu sii shiday xiisadii siyaasadeed ee labada dal u dhexeeyey. Dowladda Shiinaha ayaana amar ku siisay ciidamada ammaanka ee dalkaasi in ay la wareegaan xarunta qunsuliyadda Maraykanka oo ku lahaa magaalada Jing. Ciidamada ayaana si buuxda durba ula wareegay xaruntaasi. Ciidamada Shiinaha ee la wareegay qunsuliyadda Maraykanku ku lahaa magaalada Jing ayaa dhammaan astaamaha qaranka iyo calanka Maraykanka ee ku dhegganaa daarta qunsuliyadda laga fujiyey. Tilaabadan ayaana jawaab u ah go'aankii Maraykanka uu ku xidhay qunsuliyadda Shiinaha oo ku lahaa magaalada Hasan. Maraykanka ayaa maalma ka hor sidan oo kale la wareegay daartii ay ku taalay qunsuliyadda Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay in qunsuliyadda Shiinaha uu ku lahaa magaalada Hasan ee gobolka Texas ay gacamaha kula jirtay arrimo la xidhiira basaasnimo, sidaasna loo xidhay. Dhanka kaleetana, dowladda Shiinaha ayaana iyana ku eedeysay qunsuliyadda Maraykanku ku lahaa magaalada Jeng inay iyaduna ku jirtay howlo sirdoon ah, gaar ahaana xaaladaha ka jira gobolka Xinjiang oo ay xukuumadda Beijing cadaadiska ay ku hayso. Xiisadda siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Shiinaha iyo Maraykanka ayaana laga cabsi qabaa in faraha ay ka sii baxdo, waxaana labada dal hawada ay isku marinayaan eedeemo iyo sidoo kale hanjabaadyo. Ugu dambeenna, xulifada Sacuudiga hogaamiye ayaa la sheegay in ay xayiraad ay ku soo rogeen dhaqdhaqaaqa saraakiil Yeman u dhashay oo ka tirsan dowladda Cabdurabbi Mansuur Haadi, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Yeman. Sida ay wakaaladdu sheegtay, ila wareed ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee garoonka diyaaradaha Cadan ayaa shaaca ka qaaday wariiqada socdaalka ee dadka ka baxaya Yeman iyo kuwa imaanaya. Tallaabooyinkan waxaa ujeedkoodu yahay in lagu raadraaco duulimaadyada saraakiil ka tirsan dowladda Haadi oo isaga safra Cadan, Turkiga iyo Qatar, iyadoo uu jiro walaaca in saraakiil ka tirsan xukuumadda Haadi ay si qarsoodi ah xulufo ula samaysanayaan Turkiga. Xayiraadahani waxa ay yimaadeen iyadoo la faafiyey warar sheegaya in uu Turkigu doonayo in uu lug ku yeesho Yeman, isagoo kaashanaya saraakiil safar ku martay Cadan, Qaahira, Dooxa iyo weliba Istanbul. Warbaahin uu maalgeliya Imaaraadka Carabta ayaa warisay in Turkigu uu faragelinaya Yeman isagoo taageeraya xisbiga Islaax oo loo arko inuu xubin ka yahay Ikhwaanulmuslimiinka, inkastoo uu arrintaasi xisbigu dafiray. Si kastaba, Turkigu waxa uu dhowaan uu ku dhawaaqay inuu hogaamin doono howlgal burcadda uu kala dagaalamo gacanka Cadan. Horaantii bishan ayaa sidoo kale la wariyey in Sacuudiga uu bilaabay inuu saraakiisha Haadi ka saaro hoteelada, islamarkaana uu dejiyo guryo raqiis ah. Bartamihii Mey ayaa loo sheegay saraakiil Yeman u dhashay in ay faaruujiyaan hoteelada, maadaama dowladda Sacuudigu dhaqaale ahaan aysan awoodin in ay bixiso qarashaadka hoteelada ay degan yihiin. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.